Al-Shabaab ayaa shan gaari oo dhuxul siday waxa ay ku gubeen tuulooyin hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab waxaa la sheegay in shalay galabkii tuulooyin hoostaga degmada Afgooye inay ku gubeen laba gaari oo dhuxul siday, islamarkaana ku soo jeeday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gaadiidkan ayaa lagu gubay meel ku dhow tuulada Doonka ee dhowr kilomitir un u jirta degmada Afgooye ee isla gobolkaas. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in markii gaadiidkaas xamuulka ay gubeen Al-Shabaab ay sii daayeen wadayaashii gaadiidkaas ama darawaladii, iyaga oo gaaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay sideen dhuxul gaadiidka ay gubeen Shabaabku. Dhinaca kalena xalay fiidkii hore ayaa Shabaabku saddex gaari oo la sheegay in noocoodu uu ahaa laba dayna ah iyo weliba gaari kale oo isagu ahaa gaari natree ah oo dhuxul siday ay ku gubeen tuulada Doonka ee hoos tagta degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gaadiidkan ayaa waxa ay wadeen dhuxul kadib markii horey ay Shabaabku ay uga soo saareen amaro in aan la jari karin dhulka oo waa dhirta oo aan la dhoofin karin dhuxusha ama Soomaaliya qaybaheeda kala duwan inta laga soo guro haddana aan loo iibgeyn karin suuqyada. Sidaas ayaa waxaa la sheegay in ay Shabaabku ay muddooyinkan dambe ay u gubayeen gaadiidka dhuxusha sida, laakiin maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka hadlay, waxaana ay sheegeen in ay wadaan howlgal lagaga hortegayo falalka noocaas oo kale ah. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdifataax Xaaji Cabdulle, oo la hadlay idaacadda Dalsan ayaa waxa uu sheegay in ay og yihiin gaadiidkaas muddooyinkii dambe ee Shabaabku ay gubayeen, hase aatee ay jiraan sida uu yidhi qorshayaal lagu wajahayo Shabaabka dhibaataynaya gaadiidka ganacsiga u wada Afgooye iyo meelo kale oo ay Muqdisho ka mid tahay.
Maanta xilli maaragtay oo galbihii ay ahayd ayay waxay ku gubeen laba gaari oo inataree ah ee deegaanka Doonka. Marka markii xogtaas aynu helnay, gurmad ayaan u fidinay. Marka hal gaari ka mid ah waa noo suuragashay inaan ka badbaadino, laakiinse mid ayaa maaragtay suurageligiisa horteena basbeelay. Haddana waxaa wararka naga soo gaarayaan magaalada maaragtay Afgooye ay maaragtay noo xaqiijiyeen in maaragtay dhowr baabuur ah oo laba dhayna tahay, midna caasi yahay, ay ku gubeen meesha la yidhahdo Doonka, oo isla maaragtay horena toddoba baabuur ugu gubeen. Maxaa la yidhahdaa, maantana laba baabuur ay ku gubeen oo mid laga soo maaragtay badbaadiyey. Maxaa la yidhahdaa, caawana maaragtay laba gaari oo laba gaari ah oo dhayna ah iyo mid caasi ah oo dhuxul sida warbixinta nagu soo gaarayso ay meeshaas ku gubeen. Ma garatay? Wadarta gaadiidku waa shan. Intaa xogta aynu ku helayno way ka badan kartaa, wayna ka yaraan kartaa, maadaama xilligu xilli habeen yahay, dhulkuna dhul howd ahoo maaragtay oo magaalooyinka ka baxsan, xataa tuulooyinka ka baxsan uu yahay, oo wado maaragtay wadada maaragtay oo aada walaweyn ay maaragtay baabuurtaas ay ku gubeen. Ma
Al-Shabaab ayaa labadii bil ee lasoo dhaafay keliya waxaa gobolka Shabeellaha Hoose ay ku gubeen ku dhowaad 10 gaari oo xamuul ahaa, kuwaas oo dhuxul siday kuna soo wajahnaa degmada Afgooye iyo weliba magaalada Muqdisho, oo siyaabooyin kala duwan ay ugu gubeen tuulooyin hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana horay ay u mamnuuceen dhuxusha waa in dhirta la jaro oo dhuxusha loo iibgeeyo suuqyada kala duwan ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay waxaa kulan gaar ah uu la qaatay guddiyada dastuurka ee dalka. Sidoo kalena waxaa ra-iisul wasaaruhu uu ballan qaaday in dowladdan dalka ay gaarsiinayso doorasho qof iyo cod ah, iyada oo la dhammaystirayo sida uu yidhi dastuurka dalka oo haatan cutubyo ka mid ah la diyaariyey. Warbixinta umuurtan la xiriirta waxaa inoo soo jeedinaya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jakarta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay Muqdisho waxa uu casho sharaf ugu sameeyey guddiyada dastuurka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo bilihii lasoo dhaafay ama sanadkii lasoo dhaafay ku howlanaa markaasi dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee kumeel gaarka federaalka ee Soomaaliya.
Waxaana guddiyadaas oo laga soo kala xulay labada aqal ee aqalka hoose ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo aqalka sare ay ku hoolan yihiin sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka markaasi qabyada ah ee dalka Soomaaliya si dadka Soomaaliyeed ee markaasi ugu dhaqmaan iyo madaxdeena. Waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xalay oo casharaf u sameeyey kadib markii shalay markaas soo gabagaboobay shirka saddex geesoodka ee guddiyada dastuurka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka, sidoo kalena sanada 2021-ka marka la gaaro ay dalka gaarsiin doonaan qof iyo cod doorashaha inay dhacdo.
Cid walba marka oo rabto dalkeedu inuu hagaago, waxaan leeyahay gacan ka geyso. Haddaad culimo tahana culimnimada u geyso, haddaad gabar Soomaaliyeed tahana idinku abaabulan u geysta, haddaad odayaalkiina ku caawiya dadka Soomaaliyeed inay qabyaalada ka fogaadaan, haddaad aqoon-yahaniintiina ku caawiya, haddaad ka shaqaysaan saxaafaddana ku dhisa dalka ha ku dumanina. Inta caadaysatay ummadda Soomaaliyeed inay ka dhex dhaliso khilaafaad ama ka gudbiso fariin aan u qarbin dadka Soomaaliyeed, iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha idin soo hanuuniyo. Inta ka horeysa, haddii aadan dalkaada wax ku tari karin, ka aamus waxaa u dhimo. Dadkiina halkan isugu yimid, anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca xukuumadda iyo madaxweynahaba, waxaan idin ballan qaadaynaa in ay naga go'an tahay in la dhammaystiro dastuurka, lagu soo dabaalo dalka asxaab siyaasadeed, la gaarsiiyo dalka doorasho qof iyo cod.
Si kastaba, ra-iisul wasaaraha ayaa kulan gaar ah shalay la qaatay guddiga dastuurka baarlamaanka labada aqal, halka xalay Muqdisho casharaf ugu sameeyey garsoorayaasha dalka, kuwaas oo isla shalay isna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo gabagabeeyey shir sanadeedka garsoorka dalka, kaas oo looga hadlayay sidii loo heli lahaa garsoor cadaalad ah, kadib markii ay soo badatay cabashada shacabka Soomaaliyeed ee ka qabaan garsoorka dalka.
Waayahay, waxaan idinka raaligelinaynaa halka cinwaanka warkan aan kugu sheegnay guddiga waa guddiyada dastuurka ma ahee waa guddiyada garsoorka ee dalka oo ra-iisul wasaaruhu xalay uu cashe sharaf uu u sameeyey. Shir lagaga hadlayo shidaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka socdaa dalka Ingiriiska, waxaana jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ay sheegeen in ay aada uga soo horjeedaan shirkan iyo weliba ajendaha laga leeyahay. Maxamed Xaaji Ingiriis oo isagu ka mid ah qabaqaabayaasha dibadbaxan ka dhacay Ingiriiska ayaa waxaa Dalsan uu u sheegay in ay ka soo horjeedaan shirkan lagu xaraashayo, sida uu yidhi, shidaalka Soomaaliya, waxaana uu yidhi in ballanqaadka madaxweyne Farmaajo uu ahaa in la dhammaystiro wixii ay ka tagtay dowladdii hore ee muhiimka ahaa, laakiin xilligan dalka uu ku wado dib u dhac, sida uu hadalka u dhigay.
Hadallada noocan oo kalea ma aha hadalla meeshii ay ahayd qabta. Farmaajo doorashadii 2 sano ka hor wuxuu ku galay in wixii ka qaldanaa dowladdii hore uu saxayo. Marka inuu maanta cudurdaar ka dhigto oo ayadii tixraac ka dhigto ayaa waxa ay qayb ka tahay 2 sano kadib fashilka maanta yaalla. Dadka maanta soo baxay waxay ahaayeen dadkii 2 sano ka hor markii la doortay u banaanbaxayey ee faraxsanaa ee malaynayay in isbeddel dhacay. Dadkii rumaystay hadalladii uu idaacadaha ka sheegi jiray, hadalladii markuu lada yimaado uu Soomaalida u aqrin jiray, wixii uu Xamar ka lahaa, wixii markii uu dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh mucaaradayey uu Nairobi ka sheegayey, wixii Maraykan uu ka sheegayey, dadkii aaminay ayay ahaayeen ee uu run u qaatay. Maanta waxaa nasiib darra 8-da February iyadoo ay berri tahay inuu tixraac ka dhiganayo dowladdii asaga ka horreysay. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin daad qaaday oo bacuskay. Marka ay tag ee la reeb dhibaatada maanta taagan ma aha dhibaato Soomaaliya ay maanta ka sugaysa Farmaajo.
Magaalada London ee dalka Ingiriiska waxaa ka dhacay dibadbax lagaga soo horjeedo shirka shidaalka ee halkaasi ka socda maalintiisii labaad, waxaana sidoo kale jira in siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadda ee dalka iyaguna ay ka soo horjeedaan shirkaas oo ay ka soo saareen war-saxaafadeed ay ku diidan yihiin nuxurka shirkaas iyo weliba in la qabto xilligan lana soo bandhigo kheyraadka dhinaca shidaalka ee ku jira Soomaaliya, iyada oo loo bandhigayo shirkado shisheeye si ay u soo saaraan. Dowladaha Jabuuti iyo Masar ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda dalka Soomaaliya, sida warbixintan uu ku eegaya Xasan Salaad Xasan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf iyo dhigiisa dalka Masar Samiix Shukri ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda dalka Soomaaliya iyo Yemen, ammaanka badda cas iyo xiriirka dalalka Jabuuti iyo Eritrea. Labada wasiir ayaa ku kulmay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa oo ay kaga qaybgalayaan shirka hordhaca ee lagu diyaargaroobayo shirweynaha soo socda ee Ururka Midowda Afrika ee ka furmi doona magaalada Addis Ababa. Labada wasiir waxay kulankooda khaaska la sheegay in ay kaga xaajoodeen muhiimadda dhowrista ammaanka gobolka iyo barnaamijyada wadajirka ee dhinaca horumarinta. Bishii Diseembar ee sanadkii hore, dowladda Sacuudiga waxay ku dhawaaqday koox cusub oo dalalka kaabiga ku haya badda cas iyo geeska Afrika iska kaashan doonaan sugidda amniga guud, gaar ahaan badda cas oo marin u ah maraakiibta shidaalka ee kasoo gudubta marinbiyoodka Baabulmandab. Isbahaysigan waxaa xubno ka ah dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Jabuuti, Masar, Yemen iyo Urdun.
Waa mahadsantahay Xasan. Taliska booliiska Puntland ayaa ciidamo cusub waxa ay u diyaariyeen sugidda amniga magaalada Boosaaso kadib markii halkaasi lagu dilay madaxa shirkadda DP World ee dekedda magaalada Boosaaso. Taliyaha ciidanka booliiska ee Puntland oo suxufiyiinta halkaasi kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in loo diyaariyey cutub ka tirsan ciidanka booliiska Puntland inay sugaan ammaanka dekedda magaalada Boosaaso, waxaana uu sheegay in arrintan loogu gol leeyahay in la xaqiijiyo ammaanka, waxaase uu faray ciidamada in ay si fiican ay ula dhaqmaan bulshada.
Ciidankan waa ciidankii loogu talagalay qayb ka mid ah inay ka sifeeyaan argagixisada iyo mukhaadaraadka iyo wax alla wixii xun iyo ciyaalka, wax alla wixii xun ciidankii sifayn lahaa wey. Ciidanka waxaan kula dardaarmayaa oo ku amrayaa dadweynaha in si fiican loola dhaqmo, dadweynaha in xiriir wanaagsan lala yeesho, dadweynaha in xogta ay soo gudbiyaan aan la shaacin, dadweynaha in sida ugu dhaqso waa walaalihiin, waa hooyooyinkiin, waa adeeradiin, inaad si wanaagsan ula dhaqantaan. Iyaguna xogta waa waxa xun oo cadowgaa oo dhibayana inaad ka soo qabataan baa laydinka rabaa. Dadweynaha waxaan ka rabnaa siday horeba noola shaqaynayeen inay nala shaqeeyaan, siday u sheegayeen inay u sheegaan. Waa laga sifaynaya. Ninna yuu biqin, ninna war uu sheegay bixi maayo, warka ku kalsoonow. Midda kale, qofku mar buu dhintaa, adoo xayiya dhimo, adoo xayiya oo wanaag ku nool, laakiin daciif adoo ah.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland ayuu kaasi.